Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil oo ay weheliyaan wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Cabdi Haybe iyo Dhaktar Maxamed Warsame Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan ayaa si wadajira xadhiga uga jaray hoteelka Guluf oo qaybo cusub lagu soo kordhiyey. Casriyeyntani iyo ballaarinta lagu sameeyey hoteelkani ayaa waxaa ka warbixisay Nimco Xasan oo ah mulkiilaha hoteelka Guluf, waxa ayna ka warantay hodheelkan iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay, iyadoo sidoo kalena bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu bushaaraysay in lagu soo kordhiyey qaybo cusub.
Waxaanan u sheegaya customerkayga inaanu ciidda u diyaarinay muxuu serviceyo aada u fara badan oo ay ku farxi doonaan dhalinyarada, especially gaar ahaan inaanu u diyaarinay iyo caruurtaba. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka qurba joogta inaanu hayno hodheelkii iyo baabuurkii weynaa laydin tusi doono, Hummerkii ah, oo haddii faamiliye fara badan ee airportka markay kasoo degaan ay dalbadaan aanu kaga soo qaadayno airportka, oo servicekaasina uu diyaaru yahay. Informationkana waxay nagala soo xiriiri doonaan meeshu hoostaan kusoo qori doonaa insha Allah. Marka inay toos iyagoo jooga halkii doonaan soo booking garaystaan. Gacmo furan kusoo dhawaada, ciid mubaarak.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Maxamed Warsame Ducaale, Cabdi Haybe, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, iyo sidoo kale Khadar Xasan Daa'uud. Waxa ayna ka warameen hodheelkan iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay, iyagoo macaamiishana ugu bashaareeyey in qaybo cusub lagu soo kordhiyey.
Baha Guluf, khaasatan Nimco oo hodheelkana muddo yar furna ku soo kordhisay arrimo badan oo Hargeysa u baahnayd, oo ah meel fiicanna ku yaala, hawo fiican leh. Ninkii doonaya inuu iskaga soo baxo pollutionka Hargeysa waa meeshuu iman lahaa, uu joogi lahaa. Marka kolley waa laysku jari doonaaye, yaa lagaaga horeyn. Waa maalmo ciideed, waa maalmo farax. Maalmaha faraxna waxaan halkan uga heshan inaan u diro dhammaan ummadda Somaliland mahadnaq iyo ciid wanaagsan.
Halkan maanta waxaan joognaa hodheelkii muxuu ahaa Gulf Air oo diyaaradda weyn ay saaran tahay, oo ah masalihii dhulka ugu siman ee ugu wanaagsan ee galabtii loo soo muxua loo soo lugeeyo. Marka waxa weye halkan waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hamoogaanina hodheelkan.
Anigoo Khadar Gulufina waan idin soo dhaweynayaa, gaadhiguna waa idin diyaar. Hurdooyinkii iyo aroosyadii iyo hoolkii wax walba waanu idiin haynaa. Markaa la socod wanaagsan.
Reer Guluf iyo Nimcaba waanu hambalyanaynaa. Gaadhiga Hummerka ahee dheere limousinekana waxa uu noqon doonaa gaariga shalaad ka soo qaado. Anagu dhalinyartii magaalada Hargeysaanu nahay, dadkii reer Masallahaanu nahay. Halkan muddaba waanu ku xidhnayn, iminkana inta lagu soo kordhiyey waanu ku faraxsannahay. Cuntada macaan baan caawa anigu u imi, kumaan talagelin xafladda kasoo qayb galo, laakiin cuntada macaan ee meeshan aan ku ogahay ayaanu imi. Marka way kulmeen cuntadii iyo xafladan xadhigga laga jarayo. Dr. Adnaan Ismaaciil Edaday iyo madaxda kale meesha timidna waan ku faraxsan kulannay. Nimcoy waanu baaragaynaa meesha. Waxaan leenahay Guluf Airline Ilaahay ha barakeeyo. Somalilandna waxaan leenahay ciddii aan aragayna kaalay, ciddii aragtana waxaan leenahay soo noqo.
Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday Nimco Xasan Daa'uud oo hirgelisay hoteelkani, iyadoo ka warantay muhiimadda uu leeyahay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn inoo ah inaynu furno hodheelka casriga ah ee cuntada wanaagsan ee quruxda badan ee duleedka Hargeysa laga furayo ee Guluf Airline Restaurant. Waa meesha keliya aan isku aamin markaa marti aan isleeyahay soo yaro dhowee, isagaan isku aaminaa, waayo cuntadu waa nadiif, cunto wanaagsan, dhadhan wanaagsan, si qurux badan loo soo dhigo, dee indhaha iyo caloosha iyo carabkaba intaba raaligelinaysa. Marka soo dhaweyn wanaagsan, maasha Allah. Marka waanu aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xooggiinoo xalaala ha idiin barakeeyo, Ilaahay arsaaqda ha idiin waasiciyo, Ilaahay saad martida uga farxisaan idinkana ha idinka farxiyo.